Idin soo weeraraynaa, waa idin soo aadaynaa iyo beenta ciyaalada Hargeysa jooga lagu seexiyey, maxaad ka leedahay? Haa, wiilka dhegeyste RG dee caruurahan beenta lagu seexinaya laleeyahay Ceerigaabo waxaa jooga ciidanka qaranka. War caruuraha beenta ka daaya ciidanka.
Soo dhowaada saaxiibayaal, halkan aad u jeedaan waa Ceerigaabo. Muuqaalka ninkan waxa uu ka imanayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, isla markaasina gudaha Ceerigaabo waxaa ku jira kumanaan hubaysan oo maleeshiyaadka dadka deegaanka Dhulbahanta ah, kuwaasi oo gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina haatan si toos ah u dhex maraya gudaha magaalada. Muuqaalkan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa haatan halka wax kasii noqdeen iyo weliba sidoo kale xabado goosgoos ah oo xalay tole ka dhacaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag bartamaheeda. Guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag ayaa haatan u muuqata mid ka duwan sidii hore, islamarkaasina dadka deegaankaasi waxay ku taamayaan xilligan in ay magaalada maamulaan qayb ay sheegeen in iyagu leeyihiin, islamarkaasina xaq u leeyihiin inay maamulaan, taasi oo dabcan kalifaysa islamarkaasina soo dedejinaysa in halkaasi uu ka qarxo dagaal sokeeye oo mar kale dhex mara beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Guud ahaanba siyaasiyiinta Somaliland ilaa iyo haatan kamay hadlin, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda oo xilligeeda gabaabsiga yahay 4ta cisho u harsan tahay kamay hadlin, islamarkaasina may sheegin waxa dhabta ah ee mowqifkoodu ka aadan Ceerigaabo yahay. Dadka siyaasadda Somaliland xilliga sida weyn la socda ayaa la yaaban waxyaabaha Ceerigaabo ka dhaxaya, islamarkaasina maamulka gobolka Sanaag ayaa lagu eedeynaya inuu ku fashilmay wax ka qabashada maleeshiyaadka Dhulbahante ee gudaha usoo galaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Tan ayaa u muuqata guuldarro kale oo xukuumadda madaxweyne Biixi mar kale soo food saartay, islamarkaasina uu ku macasalaameyn doono guuldarrada noocan oo kale ah in magaaladii Ceerigaabo haatan ay ku jiraan kooxo kala duwan oo maleeshiyaad ah oo ka socda beesha Dhulbahante, islamarkaasina sheegay inay maamuli doonaan deegaankooda. Sawirka ninkan qoriga sita iyo weliba sidoo kale ragga kale qoryaha sita meesha ay ku sugan yihiin ay sheegayaan inay joogaan waa magaalada Ceerigaabo oo haatan u muuqata mid dabcan ay gudaha usoo galeen. Ciidanka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in magaalada koonaheeda uu joogo, islamarkaasina aanu haba yaraatee waxba ka qaban karin dhibaatadan haatan ka taagan gudaha Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamulka gobolka Sanaag uu haatan yaaban yahay, islamarkaasina xaaladdu ay ku noqotay mid ka duwan sidii hore, islamarkaasina ay malaysanayeen. Haddaba dadka Somaliland ee ku sugan Hargeysa ayaa dhammaantood waxay ku baaqayaan nabad, islamarkaasina waxay sheegayaan inay muhiimaddu nabaddu tahay, halka dadka deegaanka gobolka Sool ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayagu hanjabayeen, islamarkaasina ay leeyihiin dagaal ayaan ku qaadi doonaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, qaybteedana wuu maamuli doonaa. Warka dadka deegaanka Laascaanood waa uu cad yahay, islamarkaasina waxaa u muuqdaa mid toos ah ay ugu sheeganayaan inay dagaal ka ridayaan gudaha Ceerigaabo. Hase ahaatee magaalada Hargeysa dad ku sugan ayaa nabad ku baaqaya, islamarkaasina maamulka gobolka Sanaag ayaa dhankiisa sidoo kale nabad ku baaqaya. Xukuumadda Somaliland ayaa hore sidoo kale waxa ay ugu sirmatay ciidamo kala duwan oo ka yimid gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo gudaha usoo galay magaalada Laascaanood, kadibna halkaasi u ogolaaday in dagaal sokeeye uu ka dhaco, islamarkaasina ciidanka Somaliland halkaasi ay kasoo baxaan. Xaaladda Ceerigaabo ayaa haatan u sasaan eeg mid la mid ah tii Laascaanood 2023kii, taasi oo dabcan si weyn shacabka Somaliland ula yaabeen wixii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin hayaa qaar ka mid ah garaadada gobolkaasi Sool oo ku hanjabaya inay Ceerigaabo xoog ku qabsanayaan, islamarkaasina ay gudaha usoo gelayaan. Ila daawo mid ka mid ah daawada garaadadooda oo si toos ah u hadlaya.
Aryaa faraw magaalada amnigeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa maaha. War ciidanka qaranka ku haya, beenta inaga daaya. Maxaad noo war anigu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan Ceerigaabo maraya. Inaadaro nimankii lahaa saaka waanu idin soo weeraraynaa, waa idin soo aadaynaa iyo beenta ciyaalada Hargeysa jooga lagu seexiyey, maxaad ka leedahay? Haa, wiilka dhegeyste RG dee caruurahan beenta lagu seexinaya laleeyahay Ceerigaabo waxaa jooga ciidanka qaranka. War caruuraha beenta ka daaya, ciidanka qaranka ma jooga, annagaa joognay. Gulahaasay sitaan wiilashina aaboy, haddana ushaasay sitaan. Aamin, aamin dee. Lionki masa lionki lion fa lion adeer kasow lionku oo dhabi maysta lionki.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku salaaminaya.
Haddii taa la waayo, Ceerigaabo dhurwaaga ka ciyeeya. Haddii taa la waayo, Ceerigaabo dhurwaaga ka ciyeeya. Dhurwaaga ka ciyeeya wuxuu sheegaya waa lagu kala qaxaya. Dabeetana waxay noqonaysaa huraan hurro dhurwaagu ilmihiisa dhigto bay noqon. Ilbaxnimo iyo qaraabanimo iyo derisnimo iyo cid u sarraynaysa oo degaysaa ma jirto. Waxay noqonaysaa meel qofkii soo gala la toogto oo meel uun xabadi kaga soo dhacdo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo ilbaxnimo iyo aqooni ka soo jeeda. Waxaa wada degaa beelo sideedaa wada degaa, laakiin waxaa lagu soo ururiyaa afar beelood.
Oo ay sideedu ka farfarcamaan.
Oo sideedaasi ay u kala gurtaan. Haddaan afarta ku soo dhowaado, waa meesha keliya xataa Carab reer baadiyii degto. Carab reer baadiye baa xataa degta, Dir baa degta, Ogaadeen baa dega, Majeerteen baa dega. Laakiin marna laba beelood baa lagu ururiyaa oo Harti iyo Isaaq baa la yidhahdaa. Marna waxaa la yidhahdaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbaantiyo Warsangeli. Ubadaa afartooda laba ka dhig. Meeshaa waxaa wada dega reer Maakhir, Warsangeli iyo Dhulbahante, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waa dad isdhalay, waa dad qolo weliba degaan gaara leedahay, waa dad magaaladu kulmiso. Baaqaan u jeedinaya waxaa weeyaan inaanay iska talagelin qof siyaasi oo dan leh iyo mid dabac qalloocan leh iyo mid sidaan sheegayay dulinahoo dhiiggooda raba inuu ku raaxaysto oo parasite-kii aan sheegayay, inay nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, in qof waliba qofka kale wuxuu xaqiisa u leeyahay u madax banneeyo, in magaaladooda la wada deganaado, in ehelnimadoodii iyo derisnimadoodii iyo qaraabanimadoodii shaqayso, in la kala nabad galo, in caqligu shaqeeyo, inaan nina ninka kale ku odhan gurigaagan kugu maamulaya. Lakum diinikum waliyadiin. Nin waliba wuxuu aaminsan yahay ha haysto. Reer Ceerigaabo ka SNM SNM nimadiisa ha haysto, daartiisa calanka SNM ha ka hortaagto. Ka SSC Khaatumo ah ha haysto mabaadi'diisa, gurigiisa ha ka hortaagto. Ka Maakhir State gurigiisa ha ka hor istaagto. Qof waliba qofka kale tixgelin iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo qaraabanimo ha kula noolaado. Mabda'u isagu watana yuusan ka kale ula tegin. Sidaasay Ceerigaaba Ceerigaaba ku noqonaysaa, sidaasay ummadda Soomaaliyeed ku sugi kartaa, meel kaga geli kartaa. Haddii taa la waayo, Ceerigaabo dhurwaaga ka ciyeeya. Haddii taa la waayo, Ceerigaabo dhurwaaga ka ciyeeya. Dhurwaaga ka ciyeeya wuxuu sheegaya waa lagu kala qaxaya. Dabeetana waxay noqonaysaa huraan hurro dhurwaagu ilmihiisa dhigto bay noqon. Ilbaxnimo iyo qaraabanimo iyo derisnimo iyo cid u sarraynaysa oo degaysaa ma jirto. Waxay noqonaysaa meel qofkii soo gala la toogto oo meel uun xabadi kaga soo dhacdo.
Furin.
Furin bay noqonaysaa. Marka reer Ceerigaabo waxaan leeyahay labada.